Ka waran ba hadda Soomaaliya 75% dhalinyaro waa la lahaa.
Aad iyo aad.
Oo haddii ahaa lahayd siyaasaddii dad waayeelaa ku jiro, ganacsigii dad waayeelaa ku jiro. Sidoo kale dumarkii waxay noqdeen minority ay noqdeen oo fursadaha inta badan raggaa helaba. Bal ka waran ba adigoo xaalka si wax u jiraan ku qiimeynaya wixii lasoo maray hadda meesha la taagan yahay.
Horta isbedel waa macnaha xiliyadii hore xiliyo adkeed oo hore oo lasoo maray way jirtaa, laakiin hadda xoogaa waxaan is dhihi karaa fursadaha oo dhalinyarada inkastoo sidii la rabay aysan ahayn ama dumarka markii la dhaho way jirtaa.
Si fiican.
Hadda waxaa jira magaalado kale maaragtay way dhismeysaa ganacsiyo badan oo maaragtay dad dhalinyaro ah, dad qurbo jooga ha ahaadaan, dad soo laabta ha ahaadaan, dad wadanka jooga wax ku bartay oo hal abuur sameeya ha ahaadaan.
Si fiican.
Macnaha waxyaabo cusub oo dhalinyarada ay la yimaadeen way jirtaa oo maaragtay maanta sidii hore ma aha. Xarumaha ganacsiga hadda magaalada ku yaala iyo goobaha maqaayadaha iyo markii la dhaho gabdhaha maaragtay iyagana percentage fiican way ku leeyihiin. Dhalinyarada markii la dhahana ama dad wadanka ha ahaadaan ama dad soo laabta ha ahaadaan, fursado abuur way jirtaa in la sameeyey.
Si fiican.
Sidoo kale ayadan meesha kama marna in dhalinyarada oo dhanka siyaasadda oo kale iyo markii la dhaho doorkoodii macnaha oo lama siin, lama siiyo badanaa dhalinyarada oo dad maaragtay xoogaa waqtigooda hore u bataa u badan saa ognahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka taasna waxaa la dhihi karaa qofka markuu maaragtay qofkaas waa qof soo tacbay, waa qof wax bartay, waa qof maaragtay gaaray waqtigana gaarsiiyey waxna soo bixiyey heerkaasna gaaray.
Si fiican.
Marka ani waxaa qabaa qofka dhalinyarada asagana hadduu dadaalo oo maaragtay beri sidaa wax u noqotid maanta aa u dadaashid, waa qasab isna waa gaaraya booskaas, weliba adoo dhalinyaraa gaaray.
Si fiican. Si fiican. Marka hadda isbedelaa ka dhacay magaaladii, ganacsiyo oo hal abuuro gabdho ay sameynayaan oo ay ii sheeg waxaan aragnaa hal abuur markii la hadda Muqdisho inay gabdhihii ku badan yihiin ganacsiyada la cusub la furaayo kale iyo iminkan faras magaalaha markaa fiiriso kale dhinacyadiisa meel kastoo gabadha ku jirto oo ama iyada ha lahaato ama shaqaalaha ka ahaato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo gabdhaha ayaga dhankoodana saameyn way jirtaa hoo gabadhii inay marwo noqoto, gabar guri maamusho noqoto, iyo inay ganacsigana soo gasho, see la isku qabansiin karaa?
Caadi wax walba waa la isqabadsiin karaa qofka hadoo maaragtay waqtigii adduunka waqtiga ugu qaalisanaa la dhahay, haddaa wax maaragtay kala qorsheysid inaa family yeelatid, family haddaa yeelatid waa qof ku caawiyaa keensan kartaa, qof familkaaga ku caawin kara.
Si fiican.
Qasab maaha guri inaa ku xirnaatid, waa shaqeyn kartaa, waxbaa baran kartaa, waa ganacsan kartaa, waa bixi kartaa. Marka adiga beri ka maalin qofkaan aa isku haleynaysid maanta is guursadeen wuu dhiman karaa, wuu dheeraan karaa, wax walbaa dhici kara.
Si fiican.
Marka beri ka maalin saa ilmahaaga ugu filnaatid, adna naftaada ugu filnaatid, familkaaga iyo cid walba maanta aa ugu talagashay aa u caawin kartid inaa caawisid. Macnaha way fiican tahay inaad guriga fariisanin. Waana la isqabadsiin karaa, qof walba kartidiisa ku xiran tahay.
Si fiican.
Dadaaba iyagoo maaragtay guursaday kadib waxbarasho intay ka bilaabaan zero oo ka bilaabaan oo dadaalaan oo jaamacad dhigtaan oo dhameeyaan oona shaqaysta, intaasna ilmo dhalaayo oo dantoodana ku wata.
Si fiican. Si fiican.
Marka aniga waxaan dhihi karaa qof walba iyo sida ugu talagalay uu sameyn karaa.
Marka waxaa waaye gabdhaha Soomaaliya sanadkii ku dhawaad intaasoo kun oo arday waxbarasho soo dhameyso kale, laga yaabo inay dhankii waxbarashadii majority ay yihiin oo maanta kunaa soo qalin jebisay geelo ayba saddex meelood laba meel ay dumar yihiin.
Aad iyo aad.
Cariirin waa jiraa oo suuqi waa yaryahay oo xogaar fursadihii way yar, dad wadan soo kobcayo waa.
Been maaha.
Caqabado ka hor imaan karo kale oo gabdhahaasi qabsan karo, ha ugu yimaadaan dhanka ragga, ha ugu yimaadaan dhanka family, ha ugu yimaadaan waxyaaba aad soo kulantay oo caqabadahaas oo kale ma jiraan?
Walaahi caqabada oo qof markuu wax soo barto inuusan fursad helin oo Soomaaliya waxaa la dhahaa garab waaye, shaqadooyin garab waaye.
Si fiican.
Ama asxaab ama si walbaba garab waaye, ama qabiil ha lagugu geeyo ama family ha lagugu geeyo ama maaragtay qof aa istaqaaniin oo maanta isku fiicantihiin ha ku geeyo, si kastaba garab haddaa haysatid wax waa helay.
Si
Marka ciriiriga shaqada wuu jiraa. Koley waalid qof oo inuu wax barto u ogolaaday oo wax barto caqabad macnaha ugama imaan karto. Anise ay la tahay qofkii inuu shaqaysto oo horumar gaaro wixii loogu dadaalayo wax loo baraayo waaye.
Si fiican.
Marka caqabadaha gabdhaha oo xarumaha Ay kala kulmi karaan way jirtaa, in oo fursad la siin waayo gabadha, in lagu danaysto oo kale, macna way jiri kartaa, wax normal waa.
Si fiican.